Munaasabadda ciidal awgeed, ciidalfidriga, ayaa dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo muslimiin ay ka soo qayb galeen salaada ciidalfidriga awgeed saaka aroortii subaxi. Masaajidkan aynu ku jirno, masaajidkan aynu hor taagannahay ee Masjidu Jamaaca ee masjidka weyne Southall, ayaa waxaa lagu arkayey dadweyne aad u fara badan oo ku labisan dhar aad u qurux badan, ayagoo u soo diyaargaroobay inay ka soo qayb qaataan cibaadada salaada ciidda. Dadweyne Soomaaliyeed oonu kula kulannay qaybta masaajidkan ayaa waxa ay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, isla markaana ay aad isku hambalyeynayeen. Waxaannu sii gudagali doonnaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad u dheer, aadna u xiiso badan, ay dadweynuhu isku hambalyeynayeen salaada ciidda awgeed. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cilmi. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan baalka waxaan ka salaamayaa ciid. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Waxaanu salaada ciidda kula soo tukannay masjidkan weyn ee Southall. Markaa dadweyne Soomaaliyeed oo aad badan ayaa ka soo qayb galay ciidda. Waxaanu rabnaa inaanu insha Allah aanu ka qayb qaadanno hambalyada ciidda, ayaguna ay halkaa ka fidiyeen.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, meel kastoo aan joognaba.
Adoo munaasabadan ciidda ka faa'iidaysanaya Kalsan TV oo kamarada la dhex qaaday, kana mid a dadweynihii Soomaaliyeed ee kusoo tukaday, yaad rabtaa inaad si gaara u salaanto?
Si gaar waxaan salaamaya hooyaday Hibo Cabdi Xasan iyo carruurteeda iyo aabbahay iyo waalidiinta kulli meel kasta joogaan iyo walaaladay.
Waayahay, waxaan arkayaa inaad maasha Allah xitaa ciyaalka kula socon. Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, wax salaana adeer ciidan ma gudbinaysaa?
Ah.
Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Ciidkaas salaadka u sameynin marka
All the family.
Yes, waa mahadsantahay. Alaykum salaam. Walaal, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto adoo ku bilaabaya magacaaga?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maslax Xuseen Cadaawe. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan marka horeeto ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si qaas u salaamayaa hooyada Xabiib Cismaan oo joogta magaalada Muqdisho iyo dhammaan inta garanaysa aragay. Aad baa idin salaamaya. Ciid mubaarak.
Waad mahadsantahay walaal. Xaaji, adigoo ku bilaabay magacaaga, waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad ka faa'iidaysato jaaniskan munaasabadda ciidda awgeed.
Ciid wanaagsan, kulli caam bikhayr. Magacaygu waa Qamaan Gamuute. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo wixii garanaya kulli ciid wanaagsan, kulli caam bikhayr. Dhammaantiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, yaad rabtay hambalyo salaada inaad halkan ka faa'iidaysato?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Caydiid Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo eheladeeda iyo qof kasta muslim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mahadsantahay. Haye, ada jaaniska adoo ka faa'iidaysanaya, salaan iyaad rabtay inaad u gudbiso?
Dadka muslimka.
Very good, thank you. Maasha Allah, waa hagaag. Haye.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa halkan marka ugu horreysa Kalsan TV, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kullu caamin wa antum bikhayr, meel kastoo dadka islaamka ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa khaas ahaan dadka reer Jowhar oo dhan. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin Kalsan TV, thank you.
Wal adoo magacaaga ku bilaabaya, insha Allah hambalyada ciid ayaad uga faa'iidaysanaysaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo idil, khaasatan dadka Soomaalida meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa wiilkayga Saciid Cabdirasaaq Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho, aabbahay oo ku nool asna sidoo kale. Dhammaan waan salaamayaa iyo ehelkayga iyo dhammaan cid walba oo ay taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Magacaaga iyo iyaad salaamaysaa? Magacaaga ku bilow.
Suweydo lidahaa. Waxaa salaama aabaheyo, hooyadeyo, aabaheyo is Maxamed Faarax, hooyadeyo Hidaayo iyo eedadeyo Eeda Raxmo, Eeda Farxiyo, iyo waxaa salaama abtigeyo oo Cabdi.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Haye, haweenka Soomaaliyeed waa qofkii ugu horreysay ee aanu siino si ay uga faa'iidaysato hambalyada ciidda. Walaal, kusoo dhowow adoo ku bilaabaya magacaaga, yaad rabtay halkan inaad ka salaanto?
Bismillahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga, hooyaday, aabbahay Maxamed Macalin Xasan, hooyaday Makaxeel Fidow iyo walaalahay dhammaan iyo walaashay Arda Maxamed Macalin oo joogta Qardho.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciide Ibraahim Cali. Waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa hooyaday macaanu joogta Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan salaamayaa walaalkay iyo carruurtiisa dhammaan. Waxaan salaamayaa familkayga dhan meel kastay joogaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Salaamullah, salaamullah.
Ka gaadhsii hayola, ka faa'iidayso magacaaga.
Ayaan magacayga waa Maxamed Cabdi Fooqeeye. Waxaan hambalyo iyo ciid mubaarak leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan ummadda reer Khaatumaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan. Salaamu calaykum.
It is not only the Somalian people or Somalian community that you have met in the mosque in Southall, but there are other brothers, Afghanistan brothers, and they want to say Eid to the Somalian community through the TV. So what's your name, brother, and what are you going to say?
Yeah, my name is Wahid. First of all, I would like to say Assalamu alaikum and then Eid Mubarak to all the Muslims. Hopefully, inshallah, one day we'll have peace in our countries and then we'll have a good time from there. And that's just my message to every Muslim in the world.
We have got some other brothers here. What's your name, brother?
Akhtar Hayat Malik.
MashaAllah, Mr. Hayat Malik. Who would like to say to hi or to
I want to say all Muslim community all over the world, and especially to my Somalian people, brothers, sisters. I want to say Assalamu alaikum and Eid Mubarak.
I want to say Assalamu alaikum and Eid Mubarak to my especially Somalian brother and all over the world Muslims. That's very good occasion for us, and be united. Yeah, if you want to rule, be united.
MashaAllah.
Thank you.
Thank you. Waxaanu ku sugannahay gudaha masjidka weyn ee Daarusalaam ee masjidka Soomaalida oo loo isticmaalo waxyaabo kala duwan oo looga faa'iidaysto, hadday noqoto xagga haweenka, caruurta iyo dhammaan dadka muslimiinta. Waxaanu la kulannay qaar ka mida mas-uuliyiinta masaajidka oo ka faa'iidaysanayay hambalyada ciida Ciidalfidriga awgeed, annagoo ka bilaabayna insha Allah gudoomiyaha. Gudoomiye, magacaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, magacay waxaa la yihahdaa Sahal Yuusuf Cali. Waxaanan ahay madaxa maamulka masaajidka Daarasalaam and Cultural Center ku yaala Hayes, magaalada London. Waxaa macnaha munaasabadan Ciidul Adxa halkan ka salaamaya dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kasta adduunka joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dunida meelo kala duwan.
Sidoo kale waxaanu la kulannay rag ka mida iyaguna mas-uuliyiinta masaajidka. Aadan Muuse Saciid aan kugu hormariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku xidhan masaajidka Daarasalaam iyo dadka muslimiinta oo dhan dhammaantoodba.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Muumin Cabdiqaadir Cali. Waxaan dhammaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo jamiic almuslimiin meel walba ay joogaan daafaha adduunka oo dhan iyo dunida, wadanka Soomaaliya oo dhammaan iyo wadankan aan ku noolahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Magacaygu waxaa weeye Maxamed Cusmaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidkan Daarusalaam. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ee Ciidalfitriga, waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan meel kastoo la joogo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalamu alaikum, brothers. Bismillahir Rahmanir Rahim. My name is Ehsan Ahmed Khan, and I have been the oldest member of Dar es Salaam from the very first day when we bought this masjid. It was a three-story office. Allah subhanahu wa ta'ala gave us an effort and helped us to convert into a beautiful masjid. This is the most beautiful masjid in the whole world.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Faarax Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida, faamiligayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam bikhayr. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba dhammaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay nuu gaarsiiyey sanadkan sanadkiisa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, magaalada Hargeysa oo meesha aan ku dhashay waan salaamayaa dhammaan sida u dhantii ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Weli waxaanu ku sugnayn goobta ama makhaayadda Jazeera Restaurant. Waxaa hadda barbarkayga taagan Bile oo ah mulkiilaha makhaayaddan. Bile, maanta sidee looga ciiday, gaar ahaan guud ahaan makhaayadaadan iyo eriyadeeda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta si sharaf leh ayaa looga ciiday xaafadda Hays. Labada masaajid oo kale ah Quba iyo Bamlen si fiican baa loogu tukaday. Xaafadda oo dhan aad bay isugu soo baxeen dadka. Ciidan waa ciid la wada filahayay. Waxaan halkan salaan uga diraynaa dadka muslimiinta oo dhan, khaasatan dadka Soomaaliya ku nool iyo islaamta oo dhan.
Salaan sharaf leh oo ciid mubaarak ayaan idin leenahay, idinkana ciid wanaagsan ku ciida, waana mahadsantihiin.
Magacayga Fardus baa la idhahdaa. Waxaan salaamayaa faamiligayga iyo friendkayga meel walay joogaanba.
Hagaaga, waxaanu ku sugannahay suuqa weyn ee The Green ee ku yaalla xaafadda Southall. Dadweyne badan ayaanu kula kulannay suuqaas si ay u hambalyeeyaan hambalyada ciidda. Sheikhuna, ku bilow marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale inuu inuu gaarsiiyo hambalyo iyo khayr iyo wanaag. Jazaakum Allah khayr. Adna waad mahadsantay, Kalsan TV-na waa mahadsantay.
Adiguna adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Cali Gohaa, anigoo ah odayga guud ee West London, Ilaahay raalli ha iga ahaadee, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Liibaan Cabdi Cali. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddan ciiddeeda kaleeto caafimaadku waara, insha Allah.
Magacayga oo ah Maxamed Xuseen Yuusuf. Dadka waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimka meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr wa kulli sana tayib. Waxaana salaamaya dhammaan eheladayda, hooyada Safiya Cumar iyo aabbahay oo dhammaan kala jooga Balliga Cas, Hargeysa, Ingiriiska iyo dhammaan wixii magacayga muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Diiriye. Dhammaan waxaan halkan ka salaabayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan inta af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waxaa la Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka muslimiinta. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa xaaskayga Farxiyo iyo gabadheeda Riyaan iyo dhammaan inta muslimiin ee ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaa la yidhahaa Maxamed Axmed Ducaale, walaakin wayar carab lahay hargabna wuu yar hayaa. Ciid mubaarak, burta khayr wallahi. Dadka masaakiintana waxaan ku baryaa.
Ciid mubaarak. Anigoo ah Saacid Faarax Saalax, waxaan ku faraxsanahay inaan ka salaamo halkan dhammaan faamilkayga iyo ehelkayga oo kala jooga gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay ciiddan ciiddeeda in Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Idinkana Kalsan TV waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad maanta nagu soo booqataan xaafaddan Southall. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo dowlad wanaag.
Waa Jaamac Yuusuf Gaahin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Salaad iid waxaan leeyahay yaabla ciid. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay, aad iyo aad maarata Soomaalida iiddeedii weeyi, waa ciida farax. Telefishinkana waan salaamaynaa noo yimid ee wanaagsan ee habaysan. Marka waxaan leenahay waxaan joognaa Southall, waa aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Aadna dhulkan Ingiriiskana aad baa muslimku ugu badan yahay. Marka waxa weeyaan si wanaagsan baanu maarata ciid mubaarak.
Magacayda waa Maxamed Aamiin. Waxaan salaamaya asxaabta inta dhammaan taqaano. Waxaan salaamaya gaar ahaan reer Gaariso, Kenya, asxaabta dhammaantiin waan wada salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubarak.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Cabdulaahi Xaaji Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo dhammaan islaamka meel kasta uu joogo. Waxaana leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Magacayga waxaa la Cabdillaahi Yuusuf Muuse. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak. Halkaasaan ka salaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Wish. Waxaanu maaragtay salaamayaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah oo aan la qaybsanayaa farxadda ciidan. Runtii maaragtay maalin weyn oo maaragtay dadka islaamka, khaasatan dadka Soomaalida 100% muslima ayaan halkan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda, ilmahayga, hooyaday Madiino Raage oo Xamar joogta. Dhammaantiin waa salaamsan, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaji, soo dhow, magacaaga iyo ciddaad salaamayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto oo muslimiinta ah. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda iyo faamilkayga, aabbahay Cali Geele Jaamac iyo Aamina Cali Geele iyo Farxiye Xasan Geele iyo Xasan Geele Jaamac iyo dhammaan dadka reer Kismaayo, Jubbada Hoose ku nool ee muddo badan aana arag ayaan halka ka salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay iska daayaan mataqaanaa iskala saarsaarka iyo isququuqka iyo dacdarrada dalkeenna ka jirta. Wadajirka wax lagu noqdaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay dadka ay qaluubtooda Ilaahay isu soo dhoweeyo. Baaraka Allah fiikum. Intaasaa idin leenahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, kow, waxaan ka salaamaya madaxweynahaga sharafta leh Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kalaan ku xigsiinaya hooyaday macaan Cudbi Cusmaan Cali. Waxaa kalaan ku xigsiinaya xaaskayga qaaliga ah Kowsar Ismaaciil. Waxaa kalaan ku xigsiinaya dhammaan ubadkayga meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland baan leeyahay meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan ka salaamaya awalan hooyaday Khadiijo Saalax Yuusuf. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan walaalahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka intii maqal iyo muuqaal garanaysaba. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, madaxweynaha iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadyaga islaamka iyo wixii Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, kulli caam bikhayr. Ilaahay sanadkan haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdulaahi Xaaji Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo dhammaan islaamka meel kasta uu joogo. Waxaana leeyahay kulla caam antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland baan leeyahay. Waxaa kale oo aan salaamayaa waalidiintay, walaalahayo, reerkayaga, dhammaan cid alla ciddii magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq Ibraahim Cilmi baa la yidhahdaa, Gomey baan ku magac dheerahay. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ayaan salaamayaa. Hooyaday oo Nairobi joogta, Xabiibe Maxamuud Sheekh Maxamed la yidhahdo, Xabiibe Hurdaayo, ayaan salaamayaa. Ciyaalkayga oo London joogo, Nairobi joogo, kulli waa wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shabeelle Restauranti maamulaheedii iyo akhyaartii dhammeed ee halkan wada fadhiday. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bikhayr. Soomaalida oo dhan waan wada salaamaynaa, insha Allah khayr badan baan idin rajaynaynaa.
Xafladan Ciidal Adxada ayaa guud ahaanba si aadan looga dareemayay waddankan Britain oo ay ku degan yihiin Soomaali aad u fara badani, ayadoo laga dareemayay goobaha ay Soomaalidu khaasatan ay aadka u degan yihiin sida xaafadaha Southall Hayes iyo xaafadda Stonebridge. Isku soo wada duuboo, ciidan ayaa waxay ka mid tahay labada ciidood ee muslimiinta ugu waaweyn ee sida aadka loogu dabaaldego. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.